Waxaan soo dhaweynayaa, aan salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani, ku-xigeenka, xubnaha xogayaasha xusbiga Waddani heer gobol, heer degmo iyo dhammaan asxaabta kale ee soo inala joogta, marti sharafta kale inala joogta, xildhibaanada. Waxaan kaloo aan iyana aan salaamayaa degmada Axmed Dhagax. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii 2 bilood iyo 10 cishaa meelahaasaan joogay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmada Axmed Dhagax shacabkeeda jooga ee sida fiican ii soo dhoweeyey una qaatay barnaamijkii aanu wadnay ee ahaa in ay ku soo biiraan xusbiga Waddani oo ah hoggaanka maanta oo aynu maanta aragno inuu yahay hoggaan u soo ifaya ummaddeenna oo badbaadin karaa ummaddani maanta caynkay tahay dayacan, xusbi badbaadin karaa, madax badbaadin kartaa. Sida aan uga dhaadhicin lahayn iyo sida fiican ay u qaateen, 100% waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Axmed Dhagax. Sida lagu soo galaa Axmed Dhagax ee calan looga taagaa waa arrin adag, ma sahlana. Waa calankii ugu horreeyey ee laga taago Axmed Dhagax, waa calanka xusbiga Waddani. Mana mari kara calan kaloo ilaa hadda laga taagay ma xaqsoor dabadii. Xitaa calan maran xaafadda dhexdeedu ma jiro. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha iyo dhammaan xusbiga Waddani in xaafadda Waddani, xaafadda Axmed Dhagax ay diyaar u tahay inay hiil iyo hooba la garab istaagto xusbiga Waddani. Haddaan yar ku yar daro xaggii siyaasadda, mar walba la weydiiyaa, la yidhaahaa: "Xuseenow, xusbigii waanu gallo, waanu dee raacsannahaye, xaggii siyaasadda miyaad waxba la seexanaynin?" Waynoo dhow yahay, waxba ma xuma. Xaafadda xaggii siyaasiyiinta, raggii siyaasiyiintaha way noo imaanayaan, dabadaha lagu kala maqan yahay. Barnaamijkeena siyaasigiina wuu inoo socdaa, meel wanaagsanna wuu inoo marayaa. Sidii aan wax idinku sheegayna weeyaan, tiifiyada waxba u sheegi mayno. Waa sidan wax idinku sheegay oo wax walba inoogu dhacayaan haddii aan lu yidhaaho. Innagu mar walba waxa weeyaan daacadun baynu raacnaa, waxa daacadun baynu raacnaa. Innagu dulmiga ma qaadana, xaqaynu raacnaa. Ilaa iyo xilligii halgankii Axmed Dhagax wuxuunbuu ahaa ayo dadkiisu ay ku suntan yihiin inay daacadda iyo dad xaqa ay raacaan iyo cadaaladda. Maanta waxaan anigu kolley iyo kolley waan idinka tegayaa oo waan idinku soo noqon doonaa. Sidaa aynu u heshiinay, heshiis baa xusbiga inaga dhexeeya, heshiiskaasi waynu sidiisa inoo ahaadaa. Wax allaaliya wax inaga xumina ma jiro. Dowladda maanta jirtaa dekadii bay iibinaysaa, haamii bay iibinaysaa, laydhkii bay iibinaysaa. Horta waa dowlad dilaala. Masaajidadii meel kasta. Horta dadka caalamka jooga waxay isweydiiyaan: "War maxaa lagu qabtay?" Ay isweydiiyaan. Qofkan aad dooranaysaa muxuu kuu qabanayaa? Maalin walba waxaan maqlaynaa meel baa lagu dul iibsanaya. Hadli maysaan. Anugu dhagax tuuraydu ma lihi, wax kalena sameeydu ma lihi. Dee hadla oo tiifiyada ka hadla oo wixiini baa laydinku dul iibsanayaaye ka hadla oo sheega. Birjeex baa la iibsanaya maalin dhow, sidaa imaka la sheegayo. Kumana jirtaan idinku xaafadda Axmed Dhagax, kuma jirtaan dadka la siinayo. Warshadii horeerka horaa loo qaatay. Marka waxaan leeyahay dowladdani waa dowlad cidda ayna haysata aynaan garanaynin, dowladdii aynu dooranay ma aha. Waxa weeye anigu waxaan idinkula talin lahaa inta kale idinka dhiman, labada saddexda qof ee dowladda lacagta ka qaata ha ka qaataan intaa doorashadu inoo gaadhayso. Wixii qaadanaya ha qaataan. Maalinta codka uu yimaado Kulmiya waddanaynu wadannay. Waad ogtihiin garsoorkii maanta halku marayo, cadaaladdii meeshay marayso waad ogtihiin. Idinka kolley malaa dadka dabaddaa idin arka dhibka idin haysataa, idinku isma aragtaan. Waa dhibantihiin, wixii aa xaq u lahaydeen lama sheegan kartaan, waana cabursantihiin. Caburin baa idin haysataa, saxaafad wax kasta caburin baa idin haysataa. Waxa weeyaan foodun baynu kaga qaadaynaa ninkan.
Ya biyo Axmed Dhagax waa la mid ahaa. Xafiiskan wuxuu buu qabanayaa, xafiiskan wuxuu la mid yahay xafiisyada uu xisbiga Wadani ku leeyahay Somaliland. Wuxuu baana mar walba cidda dee madaxda idiin noqonaysa xafiiska la dhigayaa waxyaabaha baahiyihiina unbay si record garaynayaan, si dowladda dambe markay timaado, Cabdiraxmaan meesha qabsado, wixii inagu baahiyaheena aynu u dhiibno, aynu anu waxaasaa naga dhiman xaafadayadii. Goordhow hadduu qaban waayo, aynu kula xisaabtanno, aynu dhahno maxaad noo qabatay. Waa dadkun baynu kala midnahay xafiisku, oo dee degmo kastaba waxay sheeganaysaa dhibaatooyinka iyaga haystaa carashadooda. Mar iyo labaad iyo saddexaadba waxaan idinku mahadnaqayaa reer Axmed Dhagax sida fiican ee mar walba ii soo dhoweyseen, sida fiican ee ugu heelantihiin. Weli maan arag qof iga hor yimaada intii aan wadnay kaambeenka xusbiga Waddani. Kulmiyaana la nacay, weli maan arag. Hablaha, inamada, odayaasha, wadaadada, dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.